Ninkii Mbappe ahaa caawa yaa ka war doona? War PSG championka waa ku guuleysteen. Mbappe caawa laga war doono xaaladiisa caafimaad. Ninkaas caawa ma fadhiso, anaa ku dhahayo. Waryaha Real Madrid aa la imaaday, PSG aa laga soo tegay, waxaa looga soo tegay Champions League. Ha Riyaashii la imaadina waa la soo reebay, PSG dina waa qaatay. Caawa gambar hadduu u yaalay Mbappe u yaalay Inter inay qaado caawa soo u rabaa. War PSG hambali sanadkan sanad labada inkaar bax waay. Waxay kasoo bilaabatay ninkii Harry Kane ahaa, waxaa ku xujiyeen nimankii Bologna ahaa, waxaa ku xujiyeen horyaalka oo Holland naadi ka socota arkay. Inkaarta in laga wada baxayo waa iska caddeed. Xitaa Spurs, Tottenham ku xujisay, Newcastle iyo Crystal Palace ku xujiyeen. PSG maxaa diidaya? Inta rabto waxaaba nasiib ku leedihiin. Barcelona ma soo reebteen, intaasaa nasiib ku leedihiin. Gambarkaasaa noo toosiseen, intaasaa idinka badan. Acerbi, Bastoni, Augusto xitaa waana barteen, halaas idinka badnaatay. Dee caawa wixii qaldanaa ma maaliga ka hadli karnaba. War maqaaran inta lagu garaacay aan shan goolna la geystay macnaha. Waryaa 2-1 iyo 3-1 iyo macquul, 2-0 iyo 3-0 xitaa macquul ahayd. Maqaarna waa lagu garaacay 5-0 Champions League finaala, UEFA Champions League final, 5-0. War iga tag, kaam horaa dareemaba nimankan 15 daqiiqo ugu horeysa aaba dareemaba nimankan gadaal iska. War waxaa maxaa la rabaa mataqaanaa? Adduunka ma ogtaa adigaa falsafada noocan dhibka dhib waxay leedahay. Gool marka lagu leeyahay dadkaaga inay soo bixi karaan la rabaa. Ee waa kasahay soo bax karacdi maskax dhan aa ku qufushay 90 inay difaac ku jiraan, afar lagu leeyahay waa ku jiraan macnaha. Hal hadday keenaan ciyaarta waa soo yaraanay. Marka PSG champion ay qaadeen. Ninkii ahaa ar macalinka macalin waa. War ninkan 10 sano ka hor Barcelona Champions League ay qaaday, markooda ugu dambeysay saa la qaaday. Kan baa wuu ku sameeyey PSG, waa la ogaa dabaaldega buuqa finaal dhan oo la yimid oo loo soo gambar dhigtay. War walaa haddaan been la sheegin, fiir gaaladan wax walba waa kaa ogyihiin. Finaalkan caawa aa arkaysid, finaalada hore lacagta kasoo geli jirtay xitaa kama soo xaroon. Ayaa jooga fiir Inter Milan iyo waxaa lagu dhahay iyo waxaa final jooga PSG, yaa ku imaahaya adig? Waa la jooga, garoonka waa buuxaa, laakiin lacagihii kasoo xaroo jiray finaalada kale kama soo xaroon xitaa. Waryaa haddii ilaa ka hor Barcelona iyo PSG final joogaan, ciyaarta xitaa caawa laga sheekeyn lahaa. Maanta wax ka sheek caawa, maanta wax ka sheekeynaa maaragtay Champions League finalkiisa caawa final la dhihi lahaa Inter wax leeyahay bes. Marka PSG inkaarta waa ka baxda iyadana, waaba la iska saadaalinayo championkan PSG inuu yahay inkaarta ay ka baxayso waaye. Sanadkan sanad la iska inkaar baxa waaye. Mideeda kale waxaaba lagu leeyahay championka meesha lagu qabanaya xitaa mucjiso waaye. Jarmalkaas championka finalkiisa lagu qabto afar jeer dhacda lagu leeyahay final in Jarmal lagu qabto. Afarta jeerna afar naadi oo weligood qaadinaa qaada macnaha. Nottingham Forest ayaa qaaday 79-ka miyaa waa arkay. Borussia Dortmund qaaday 93-da miyaa waa arkay. Jarmal finalka lagu qabanaya meeshay ku qaadeen. Waxaa kaloo arkayay Chelsea 2012-kii ayadoo weligeed final qaadeen waa qaaday. Aye waxaa kaloo arkayay PSG caawa ma qaadi doontaa lahayd. Macnaha Jarmal haddiiba final lagu dheelayo, naadi aan weligeed Champions League qaadin ay final imaato, naadigaas iskaleba koobka. Ha waxaa lagu leeyahay Nottingham Forest saasaa samaysay, Borussia Dortmund samaysay, Chelsea samaysay, caawana PSG waa samaysay. Historygaas waa loo diiwaangeliyey. Haddiiba Jarmal ay tahay oo naadi final ay imaan jirin aa aragtid, ayaa iskale. Marka PSG niyo PSG ma iska ciyi karaa haddaan been la sheegin. Anigu waxaaba rabay xitaa PSG Barcelona imaan ama la sabalaha PSG. Waxaan niyo ibn laba Inter oo difaac iskaga jirtay hele maahane Kvara iyo iska socdaa maanta dhan. Ha ma ogtahay Inter Milan ayada muhiimadeeda hadda Barcelona maxaa lagu soo gaadan taqaana? Difaaceeda furnaa. Barcelona difaac maba hayso, maxaa furnaa, maxaa xirnaa, difaac maba hayso Barcelona. Leenkaas le inay kugu dhiga hadda caawa waa kaas Dumfries la xiray carso cal waa kaas. Kubadda dhanba meesha ka soconaysa waa fahmeen nimankan. Qad dhexe kama socoto, garbaha waay. Dumfrieska hal loog oo caawa keena ma arkin. Hal loog waaye ciyaarta bilowda la dhamaatay, hal loog uu dusha soo dhex dhigay ma arkin. Kii la xiray macnaha waxaan kale iska ordaa la Dimarco iyo ninkii Duran iyo Martinez iyo adinka la saaxib. Marka calaa xaal ninka hadda shaqadiisa qalqal ku jirta macalinka oo Inter Milan, sababtoo ah horyaalkiina waa laga qaaday, Napoli ka qaaday, Championkiina caawa waa kaasa saddex leey uu sugaya isaga xitaa bil ka hor, laakiin bil kadib saddex leey waxa isku dhamaatay halkii la yaabo. Marka PSG ugu dambeyn inkaarta waa ka baxday, shan gool Duwe anooba yaaban oo is ahaa cunuga maxaa ka qaldan. Waryaha fiiri, Cusmaana intuu kaasoo weerara, inta waxaa kaasoo weerara Kvara, inta waxaa lagu saar Duwe. Ma ogtahay qadka dhexe ee PSG dhanba ayagana hujuum waay. Fabian Ruiz iyo Vitinha ay dhala ma jirin ku dhahay, ay ma jirin cunugaas Vitinhaas saas laba sida wareega dhab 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 dhab. Maqaar waa la sharaxa, Fabian Ruiz waa la sharaxa, gaygan oo Navas dhahaana waaba wacal wacal laba gaabka coonka eh Portugal waa.
Banooni waa lagaa soo dilaa, waana lagu sharaxaa, waana lagaa bambeynaa. War waxaasaa la rabaa. Goormee laga tegey banooni khad dhex wax ceejinaya, qorsaaro ku qabanaya, shaafta kacay? Goormee laga tegey waxaas? Banooniga hadda wuxuu noqday qad dhexe iyo weerar iyo difaacba maqaar garaac. Xitaa goolhayaad wuxuu noqday maqaar garaac. PSG Donnarumma fir badana waa soo sharaxa kubadda dhab hoo intuu bax ha maqaaraa la iska rabaa. War banoonigii ahaa ceeji ku qaba iyo qoorsaaro ku qaba iyo shaafto ku qaba iyo la dhig iyo la deg iyo la jiifo iyo jaalo qaada iyo la seexo waa laga tegey. Waxaas waa laga tegey. Banooni hadda wuxuu kusoo aruuray qad dhex. Ebel maxay ahayd? Saayga saay maba la qaadan jirin ilaa saay maanta rarrafanaya wax dilaya jaalo qaadanaya ma ogi, saay kale lama gadan jirinba 2010-kii iyo hadda. Laakiin maqaar wuxuu isku bedel aw saayo saay adoo eh maqaar ma dheelayniyo, dagaal lama rabe, ragnimo wax kusoo dhacso, laakiin maqaar dheel ha. Marka calaa xal PSG caawa Champions waa qaadeen, inkaarta waa ka baxeen. Mbappe caawa ciilahaa, Mbappe caawa ninkaas caawa laga war, ninkaas caawa laga warhayo. Ninkaas hadduu waasho PSG waasho iyo Real Madrid. Real Madrid ninkan wuxuu badin kugu imaaday Champions League inuu qaade. War ayaga ba Real waxa ka qaldan, ninkan free uu ku imaaday mar labadoo nin kale baa ugu soo dhistiin meesha. Toni Kroos oo caqliga lahaa ka fadhiistay qadka dhexe, hal nin ugu soo dar, difaac ugu soo dar, ma jirto. Ninka iyo Vini la isku dayay, asoo Vini maanta wuxuu rabo samaysaa. Hadda Arnold free ku yimid maalitan tamar iska yeela, tamar iska yeela, Xabi Alonso joogo, mar iska yeela meesha wax ii keenu leeyahay, ana qartata ii gelinine. Marka Real Madrid caawa dhib, war Real dhib maba haystaba, dhibka ugu weyn ah Mbappe haystaa, ma seexan kara caawa. Hadda waa ceeb, ma ogta naadi dhan aa kabtan iyo diisho ka tahay, line up ka tahay, aadan keed ka gelin aa kasoo niyo. Ninka macalinkan xitaa season kore markuu joogo waxyaabaha isku dagaalamay waxaa kamid ahaa banooni raacashadiisa. Hadda Cusmaan iyo Kabaara iyo banooni u raacayaan waa arag, ninkaasaan uma raaci jirin, raacashada isku dagaalamay. Banoonigan dhaqaaq sameey, raac, meesha iska taagan tahay lama raba la dhihi jiray, waa canaani jiray mar walba, keligiisu qolku soo xiri jirto baraha. Marka ninkii waa isfahmi waayeen, waa tagay, asoo tegay oo Real tegay. Real muxuu u tagay ninkan? Horyaal ma rabo, horyaal iyo koob France intuu ku daldashtay. Ninkan wuxuu u baxay Champions League, waa Champions League rabaa. Waxaa ka baqaa Zlatan Ibrahimovic camal ninka asal inay ku dhacdo. Ibrahimovic haalahaas la dheeli jiray, weligiis Champions ma arkin. Ninkan waxaa ka baqaa sheekhada Ibrahimovic camal inay ku dhacdo asina. Kolay hadda boqorada Championku tagay waa la leeyahay meeshaas haddii sanadkan loo soo dhiso oo loo soo camiro ma sheegin. Marka PSG hambalyo caawa. Aniga waxaa naga badnaa intare, waxaa idinka rabna bis inaa Barcelona soo reebtiin, waana soo reebteen. Shaqadaasaa la idin dirsadaba idinka caawa. Cid hadda oo Inter in laga badiyo ka xun ma jirto. PSG inay qaado waa lagu wada qanacsan yahay caawa, mucaarad iyo muxaafid lagu qanacsan yahay. Dadka waxaa dhibaysay Real la soo reebay, Barcelona socoto, waa dhibaysay intaas macnaha. Ilaahan kugu dhashay, Barcelona soo bixi lahayd, PSG caawa saa meeshan u fadhin lahayd, ma u fadhin lahayn. Beenta la sheegay, saa ma u fadhin lahaynba PSG. Marka PSG caawa waa raaxaysteen, jaamiyokoodii waa qaateen, dabaaldegoodii waa ku jira, ilaa hadda waa buuqbuuqayeen. Macalinka rikoor iska haystaa, hadda kahor asakan baa ku sameeyay nimankan 10 sano ka hor Champions League Barcelona ninkii la qaado waayo. Markaasaan ugu dambeysay 16-kii, markaasaan ugu dambeysay Barcelona. Kadib maba arkin Champions, maba soo urin. Maxaa la arkaabo? Final la imaan la'yahay. Sanadkaan ay rooyin, sanadkan ay rooyin san final ay soo gaarin, finalkaaba dhib ku aabanay. Markaas sideed 16-ka dogto waxaa sideed waa lagu cunayay, sideedda waa la celinaya macnaha. Marka hadda final haddii imaadaan haba qaadaanbo, 10 sana la leeyahay final laga leeyahay koran. War sanadkan sanadka ugu fiicneed ee Barcelona final imaan karin, ma ogtahay? One chance aad dhan wax hal wax aa samaysid u fashilma waxaa dhan. Kulanka Inter wuu kasoo bixi karay 3-2 markuu ka dhigay, Rafinha gool ka dhaliyay, Lewandowski intee usoo wadaa Bruno khadkaaga dhex ku cesho aawo Barcelona ba eedeene. Waxaa la dhihi jiray Barcelona 3 daqiiqaba kubadda ayadaa haysata, ciyaarta oo 9 daqiiqo lagu daray xitaa 5 daqiiqo ayadaa haysataba, afar leen adii kale haysataa kala bar xitaa ma marka si wax u dhaceen waay. Calaa xal PSG waxaa waxbaa watay meeshaan ma fiiri ad in wax is raadsanayna kuu sheegay. Barcelona intaa soo dishay, waa la soo cunay. Real Arsenal soo cuntay macnaha, Arsenal sida PSG soo cuntay. PSG maxaa u diiday koobka inay qaado? War Naasir Carabtan caawa waa raaxaysteen, dabaaldegooda ayaga waaye. Wiigan horyaal markay dabaaldegayaan PSG horyaal iyo ma soo bixinayaan, ma soo bixinayaan Champions League magaalada lagu maraa. Magaalada waxaa ka baqaabo inta Faransa kasoo baxaa xitaa Spain ayuu dhex wareegaya in la arko. Boogta baash waxa waaye baash mare kula tegaya. Marka PSG hambalyo, habeen wanaagsan. Cidaan walba koobka ayaga iska lahayn, anaga dhan waa urabna. Tottenham koobkaas dee qaaday oo inkaar ka baxday, nimanka inay qaadaan waa la rabay. Champions League ever ma qaadina baa lagu leeyahay, ever ma qaadin. Ay hadday sanadkan qaadi weyse, goormay qaadi? Nimankaan soo raaxaysanaya final imaaday, ayagana waajibkooda waa guteen. Champions League sharcigiisa waxa waaye naadigii mar final imaado waa laga qaadi jiray.
Sharciga waa soo guteen, waa laga soo qaaday. Sanadka markii labaad waa markii labaad ayaga iskale. Marka PSG hambalyo kuli wax la sheegay lama haye. Ciyaarta isku soo dhamaatay, waxaan kaalana jirin. Dabaaldegad waa kaasa. Markaas dabaaldegi waa dabaaldegayaan. Cusmaan aad Ballon d'Or dhaqamay leedahay. Cusmaan had Ballon d'Or ar waa arki doonaa wixii ka imaada. Bal Ismaan iyo Ballon d'Or qaabka u qaadaya ma arki, asuu Ballon d'Or qaado qoslaya la tuse. Cusmaan waaye. Haddaan kule wax kale la qalqaalina, wax kale qalqaalinayaan gaalada mucjiso waa waraabi wanaagsan.